Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2024. Barnaamijkeena subaxnimona waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dilal iyo dagaalo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Ciidan ka tirsan taliska Cornel Biixi ayaa xalayto weerar gaadmaa ku dilay nin reemiyi ah, xoolo dhaqato ah, deganaa tuulada Dogoble oo ku taalla inta udhexaysa Codinle iyo Qorilugud. Sidoo kaleeto ciidamada SSC ayaa iyagana waxa ay qaadeen weerar, waxa ayna ku dileen oo ay ninkaasi ugu argudeen laba nin oo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ka mid a. Dhinaca kaleeto dagaal foolka foola ayaa shalay galabnimadii waxa uu dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba dagaalkaasi xaggee ka dhacay? Iyadana waan dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen dilalkaasi iyo sidoo kale weeraradan soo noqnoqonaya iyo abaabulkan taliska Muuse Biixi uu wado ee uu kusoo abaabulahayo dhalinyarada dhinaca SSC Khaatumo ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa Muuse Biixi oo loo qurgooyey. Muuse Biixi raggii uu soo xaraystay ugu dhawaayeen ama iskugu dhawaayeen ee uu lahaa maanta way kuu codayn doonaan oo cod baad ka heli doontaan, dhinaca weliba Isaaq ahaa, boqoradii iyo sidoo kaleta isimadii dhaqanka ayaa u qurgooyey. Waa loo dhameeyey intii dhinaydna. Boqor Buur Madoobe oon ogsoonayn in asbuucyo ka hor uu imaaday, lasoo dhaweeyey Muuse Biixi iyo isagana ay heshiiyeen, islamarkaana uu dib ugu soo laabtay dalka, siyaasaduusan gelaynin, uusan ka hadli doonin, waxa weye uu imaaday nabadeynta beelihiisa, ayaa shalayto waxa uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee musharaxa uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna ugu baaqay guud ahaan reer Somaliland, inta Somaliland ku harsan, inay u codeeyaan Cabdiraxmaan Ciro, taas oo dhabarjab weyn ku ah Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay Faysal Cali Waraabe oo waayihii ugu dambeeyeyna garab iyo gaashaanba u ahaa Muuse Biixi, oo xisbigii isagu u watay ee UCIDna ku laray xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu u yahay musharaxa. Hadallada Faysal Cali Waraabena waxay u dhignaayeen sida:
Boqor Cismaano, dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburkii reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad ili ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn aan kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid. Maanta Isaaq Habar Jeclo waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay.
Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan dul mari doonaa doorashooyinka iyo sida ay wax u socdaan iyo sidoo kaleeto tusaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen doorashooyinka ilaa iyo hadda iyo cidda loo saadaalinayo iyo Muuse Biixi jabka siyaasadeed isaga oon kursi doorashadii iyo codbixintiiba aan la gaadhin ka soo gaadhay dhinaca ololaha doorashooyinka ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan ugu dambeyn iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa xasaaradaha ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee iyadana soo noqonayana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne maleeshiyaad ka tirsan kuwa Somaliland ama ciidanka Somaliland ka tirsan baa xalayto fiidnimadii intay soo gaadeeyeen oo ay gaadma soo socdeen bay tuulada Dogoble bay nin ree miyi ah oo ree SSC ah oo Dhulbaanto ah bay gurigiisa dushiisa u galeen xilli 10-ka habeennimo ama 10-ka fiidnimo midkaad u taqaanaba ayay ninkii oo gurigiisa intuu ka baxay xaaje ahaan kor ugu baxay. Dee tuulooyinka waa iska garan kartaan, musqulo inta badan lama galo, haddii la gelayana musqusha guriga waa laga fogeeyaa oo tuulooyinka sidaa u dhisan yihiin baa sidaase. Ninkii oo intuu gurigiisa sidaa uga baxay bay ku waxa weeye ku tiriyeen oo xabado badan bay yay ku dhufteen oo u adeegsadeen. Ninkii halkii ayuu ku geeriyooday. Ciidamada SSC Khaatumo markay arrintii ogaadeen weerar bay qaadeen, laba nin bay iyagana dhulka dhigeen. Waa dilalka labada dhinac ee ilaa iyo xalayto ka dhacay jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Ninkaasi nin reemiyi uu ahaa, wax gaar oo u galabsadayna lama garanayo. Ilaa saddex nin oo laba waxa weye ciidanka militariga iyo mid maleeshiyaada, waa ciidanka militariga Somaliland, ayaa weerarkaas gaadmadaa soo qaaday baa layidhi. Say usoo gaadayeen gurigiisay u galeen. Dabcan arrin waxa weeye laga taxadaray oo markaasi ujeedadeedu uu ahaa ninkan in lagu dilo unbuu ahaa baan dhihi karnaa. Ninkaas oo gurigiisi jooga.
Oo magaaladiisi iyo tuuladiisi jooga ayayna kooxdaasi ay halkaasi ku dileen. Laba nin baana loogu aarguday oo xagga SSC Khaatumo ay ugu aargudeen. Dilalka iyo sidoo kaleeto abaabulka ayuuna weli Muuse Biixi wadaa, oo waxaad moodaa in dadkii xataa reemiyigaha aysan baxsanaynin oo la uwaarsanayo, oo halhal iyo nin walba waxa weeye inta jiidaha joogto la laynayo ayaad moodaa. Xagga SSC na inay dee xoogaa ay dadka weliba reer guuraaga xoogaa waxaad moodaa inaysan dhegtuba u taagnayn, oo waayahan dambe dilalka noocaas oo kale ah iyaga xaggooda ayuu u badnaa oo si gaadma ah ayaa loo leynayay. Inaysan ku waanan qaadanin baanad moodaayoo dadka weliba degan jiidaha hore ee iyo furimaha hore degan waxaad moodaaba inaysan ka warqabinba waxa dhacaya. Waa dhaweyd waad ogsooneydeen, hal mara laba qof meel lagu dilay, mar kale waxaa la dilay ilaa saddex bay meel ku dileen, kuwo kale meel baa lagu weeraray. Waxa weerarada gaadmada ayay fulinayaan xag halka SSC Khaatumana ay suganayaan dagaal toos, waxa weye toos oo dhinacyada dhex mara oo ciidamadu ay dagaal toosun ay sugahayaan. Xaggan SNM iyagu waxaad moodaaba inay gaadmo un basun hadda ay kasoo hadhay, oo weerarkii iyo dagaalkii tooska ahaa ee rag isku yaqaanayo aysan maadaama ay ku jabeen ay wareejiyeen oo xeeladii ay u bedeleen inay si gaadmo ah dadka reer guuraaga ay u laayaan. Ninkaasi markay dileen dhalinyaradu way xanaaqeen, laba qof ayay iyagana ugu aargudeen. Waa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, weliba waa xalay 4tii habeennimo iyo wixii ka dambeeyey bay dilalkaasi ay dhaceen. Dilalkan waxay ka dhaceen inta u dhaxaysa Codinle iyo sidoo kaleeto Qorilugud ayay dilalkaasi ay ka dhaceen. Waa dilalka gaadmada ee dhinacyadu ay isku geysteen. Dhinaca kaleeto shalay galabnimadii weerar baa dhacay, dagaal toos ah. Ciidamo ka tirsan kuwa taliska Muuse Biixi ee aagga Og ayaa horey usoo baxay, dad shacabayna iska soo horumariyeen. Weerar bay rabeen gaadmo ah inay halkaasi ka geystaan bay rabeen. Laba gaadhi ilaa saddex gaadhi oo kuwa qoryuhu ay saaran yihiina ayay wateen baa layidhi. Kadib ciidamada SSC Khaatumo ka weeraray, markay isha bidh layska siiyeyna hubka ayaa hob bariiska la siiyey oo waa laysku adeegsaday. Ugu dambeynna way carareen oo Qorilug waxay u carareen dhinacii Og ee markii horeba ay duulaanka kasoo qaadeen. Wax dhimasho iyo dhaawac toona labada dhinacba lama sheegin. Daqiiqado yar bay xabaddu socotay, kadibna kooxdii horey usoo baxday ee Oog ka soo baxday halkii ayay ku laabteen oo dib ayay iyagana u carareen. Waxaad moodaa taliska Muuse Biixi inaysan weli ku taamila qaadanin wixii horey u gaadhay iyo dagaaladii dhacay, oo weli ay rajo kaga jirto in Laasacaanood iyo SSC Khaatumo gacantooda ay dib usoo gasho. Weli ay quudaraynayaan ayaad moodaa, sida weerarada gaadmada iyo sidoo kaleeto weerarada foolka foolkaaba ay wax u socdaan, ay wax u dhacayaan iyo qorshayaashooda markaad eegto inay weli waxaad moodaa Muuse Biixi uusan ka raja dhigin SSC Khaatumo, inuusan ka raja dhigin oo weli ay rajo kaga jirto ayaad moodaa. Waynu eegi doonaa xasaradaha halkaasi weli ka taagan oo dagaalaha ka socda. Dhinaca Ceergaaba naftirkeeda waxaa ka socda kicin bulshaa ka socota. Ceergaaba see lagu hadli karaa? Ceergaaba annagaa iskale, Ceergaaba waxa weeye waa sidan, waa kicin bulshaa la yidhahdaa. Magaaladan kula degan oon kula lehay oon aaminsanahay weliba inaad ila leedahay, haddii aad tidhahday magaalada anaa iskale, anaa uwa sidan ahaan jiray, anaa haysan jiray, adigu shalay baad ii imaatay, sidan magaaladan ma lihid. Waa magaalo dhan oo kala qaybsan oo qaybta ugu weyn weliba aan le business ugu weyn aan le aad tirahdid, dhibkeeday leedahay. Waa kicin bulshaa la yidhahdaa. Iyadana halkaa ishaan ku hayn doonaa, xiisad baa ka taagan. Muuse Biixigan wax abaabulaya horta waa loo qurgooyeyba, reerkiisibaaba intay naceen suu wax u socdo iyo weeraradan aan guul lahayn intay la yaabeen baa waxay leeyihiin war doorashada goormaan gaadhnaa? Doorashaduna hal mar ma gaadhnaa, ninkan aan meesha intaan ka qaadno aan tuurne baa laleeyahay. Dadkii ugu dambeeyey ama beelihii ugu dambeeyey Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jeclaana meesha ku hayso waad ogsoonaydeen. Dagaalkana cidda ku jabtay ee la geliyey bay ahaayeen. Cidda hadda loo soo abaabulayay ciidamo madaniya loo sameeye laleeyahay waxaad qarankaad badbaadinaysaan Muuse Biixi yidhina iyagay ahaayeen. Iyagii shalay bay ka dareereen. Odayaashii dhaqanka waxay qabteen shir. Shirkaas waxaa hogaaminaya Boqor Buur Madoobe oo waa dhoweyd cafis baa loo fidiyey layidhi oo Muuse Biixi gacan saareen oo aadna isha loogu hayo lalahaa Muuse Biixi baa soo xaraystayoo inuu u codeeyo Muuse Biixi oo dhaho Muuse Biixi ha loo codeeyo ayuu usoo xaraystay lalahaa. Shalay odayaashiisii dhaqanka dhan intuu isku keena wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciraan dhisaynaa buu yidhi. Muuse Biixi annaga codna nama weydiisan, codna lama siin karo. Waa waxa weye qarankiina meeshaad aragtay buu dhigay, ummadii oo dhan buu iska hor keenay. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Ciro Ayaan tiriibkan dhisaynaa iyo Habar Jecel codkooda ay siinayaan. Waa loo quusgooyey duqi ahaa Muuse Biixi. Intii yaraydee rajadahayd ee uu qabay Habar Jeclo weeyuu lahaa. Show Habar Jecladan dee waxay daraasaysay jabka soo gaadhay saraakiisha xidhxidhan ee lala hadlaynin. Ciidanka hadda Laascaanood ku xidhan 80% ama 70% waa Habar Jeclo. Saraakiisha sarsare xidhxidhan waa Habar Jeclo. Lagama hadlayo. Muuse Biixi kamun hadlin, raggii dhammaaday kamun hadlin. Madani baan aasaasi buu yidhi, ciidan madaniya, ciidan madaniya, aasaasa ciidan madaniya, qaranka difaaco. Kuwii militarigii meel uu kaga warbixiyeyna ma jiro. Waxa weye dalku ay lahaayeen, maamul ahaan ay lahaayeen, meel uu kaga warbixiyey ma jiro. Sidaa awgeed ayuu marka Habar Jeclo intay tashatay baa waxaa la yidhi: "Wahaadhah jabnaye, Dhulbaantana waa la isku keendiray iyo Harti, xabad baa inugu socoto, go-nay, iskamana celin karno." Garxajisna halkaasuu taagayo, wuxuu leeyahay: "Waxaad u hiiliseen Habar Awal iyo Muuse Biixiyo balaayaad qaadateen ood u hiiliseen, Isaaq dhadhexaad kamina noqonin. Maanta markaan soo istaagnana waad naga hiilisaan bay leeyihiine. Yaa ina waxa weye waxaynala qaban karaa xabadda inugu socota? Yaa waxay nagala qaban karaa?" Garxajis baa la aaday. Garxajis bay marka miciin bideeno. Shalay waxay ku dhawaaqeen in Garxajis ay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, ay codka siinayaan, ay dhisayaan. Muuse Biixi waxba u haynin, uu baabiiyey, dhibaato uu ku furay, dagaallo uu ku furay. Sidaa awgeedna maanta Cabdiraxmaan Ciro uu qaranka badbaadin karo. Taasay odayaasha go'aansadeen. Odaygii Boqor Buur Madoobe ahaa intuu soo istaagaa wuxuu yidhi: "Habar Jeclo go-aankeedu waa kama dambays. Muuse Biixi baa waxa weeye codna nama weydiisan, Habar Awalla codnama weydiisan. Annaga waxaa codna weydiisatay Garxajis baa codna weydiistay. Beesha Garxajisna Cabdiraxmaan Cira u taagan, Cabdiraxmaan Ciran odayn." Odayaashu waa hadleen, bayaan bay soo saareen. Ilaa iyo xalay Muuse Biixi saasuu wareegeysanay: "War ninkan maxaan celin waaye? War ninkan fidmada uu keenay maxay tahay?" Faysal Cali Waraabane hadalkiisa waad maqlayseenoo, isagu wax ma qarsade, maantana inuu hadluu rabaa oo warbaahinta la hadlo. Xalayna intaasuu iska soo hormariyo, uu leeyahay: "Somaliland waad kala dirtay, Somaliland lugtaad ka jebisay, Habar Jecelana lugtaad ka jebisay, cidaad wax u qabatay male. War ninkan meella uma socdo, Cabdiraxmaan Ciro soo bixi mahayo, dalna waxba uma qaban karo. Waa maxay ninkan? Soo waxa weeye Soomaali weyn baa wadata dalkan, waxa weye wuxuu rabaa inuu Soomaaliya la galo. Waa maxay ninka aad waxa weeye u codeeya aad tiri? Waa maxay meeshaad is dhigtay, Boqor Buur Madow? Anaa kusoo xareeyuu le, anaa kusoo xareeyey." Faysal Cali Waraabaa le, "Anaa kusoo xareeyo." Libinta sheeganaya. Asagu maagaasinka wuxuu ahaa madaxtooyada. Ma Muuse Biixi buu shaqaynayey? Ma nabadoon Muuse Bixi u dirsaday buu ahaa? Soo nin xisbi wato oo UCID la yidhaahdo musharax madaxweynaha mun ahayn. Waayahan dambe adeegu u noqday Muuse Bixi buu adeega u noqday. Adeege Muuse Bixi ka daba laalaaban si uu lacag ooga qaato, xoogaa ooga qaato ayuu ka daba laalaaban, leefleef bas ayuu xisbigii dhannaa uu kusoo urursaday. Taasina waa doorashada, saadaasha laga bixinaya dhanka doorashada. Markaa horta barqin baa ninkan laga qaadan, barqin, barqin ninka le Muuse Biixi la isku soo dhawaanba mahayaba, xataa 20% cod ma heli doono. Laakiin isagu wuxuu ku rafanayaa inuu warqadda guddiga doorashooyinka gacanta ku haysto, oy warqadda ugu dhawaaqaan, ay dhahaan Muuse Biixi baa yaa ku soo baxay. Wixii dagaalami iyo wixii isdilina isagu waxba kama gelin. Saadaasha marka laga bixinayo isagu waa uu ku dhawaaqan doonaa, laakiin ha ku dhawaaqdee maxaa ka dhalan doona? Ma la isdili doona? Ma dagaal baa dhici doona? Garxaj sidee uga falcelin doonaan? Somalilandta kale sidee maxay samayn doonaan? Waxaasoo dhan isaga oo wixii dhibanna ha dhinto, wixii noolaana ha noolaado. Warqadiisa inuu qaato, madaxtooyada dabada la galo, ciidamada adeegsado, intaas baa isaga u qorshaysan. Waa saadaasha laga bixinayo doorashooyinka Somaliland. Waynu eegi doonaa insha Allahu tacala wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaaban ku dul istaagi doonaa.